Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliya idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay xildhibaano ka socda baarlamaanka wadanka Uganda oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, kusimaha guddoonka baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada ka socda dowladda Uganda ee iyagana ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u jooga sidii ay wax uga ogaan lahaayeen howlgalka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda ka socda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay mideynta iyo dib u habeynta iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan qaarkood magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay kulan casho sharafa u sameeyeen xildhibaano ka socda baarlamaanka wadankaasi Kenya oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda ee warka telefishinka qaranka Soomaaliya idii hayana waxaa ka mid ah dibadbaxyo ballaaran oo laga soo horjeedo inuu mar saddexaad xilka madaxweynenimo ee wadanka Nigeria isku soo taago madaxweynaha wadankaasi Cabdicasiis Mutafliiqi ayaa maanta waxay ka dhaceen caasimada dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo kollow aan idiin faahfaahiyo insha Allah.